Markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed bishii Abriil ee 2018-kii, waxa uu durba abuuray jawi rajo iyo diila xambaarsan oo Geeska Afrika oo dhan saameeyey. Muddo kooban gudaheed waxa uu heshiis nabdeed la saxay jamhadihii muddada dheer la dagaalamayey ee meelo kala duwan ku sugnaa, laga soo bilaabo Oromiya ilaa deegaanka Soomaalida. Isla xagaagii dambena waxa uu soo afjaray colaadii dhanka xuduudda ee tobanaanka sane ee dhex taalay Ethiopia iyo Eritrea. Tallaabooyinkaasi geesinimada leh waxay ahaayeen oo horseedeen in Abiy la guddoonsiiyo biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ee sanadkii 2019-kii, oo loo gartay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu da'da yar ee qaaradda Afrika, awoodana in nabad lagula noolaado dariskeeda. Ha yeeshee, sumcaddii Abiy ee ahayd haliyey nabadoonihi ma noqon mid raagtay, oo sanadkii 2020-kii dalkaasi waxa uu galay dagaal sokeeye oo ba'an oo ka qarxay gobolka Tigraay, kaasoo socday muddo 2 sana, galaaftayna nolosha boqolaal kun oo qof, halka in badan oo 1 milyan oo reer Tigree ah ka badan ay ku barakaceen. Inkastoo heshiiskii Pretoria ee 2022-kii uu si rasmi u joojiyey dagaalka, haddana maanta Ethiopia ka dhacaya doorashooyin guud. Ethiopia kama fogaanin khatartii hore oo dhexda ayay ka joogtaa. Gobolka Tigrayna weli waxa uu yahay goob ay ka horeyso colaad halis badan, halka kacdoonna hubaysanna ay ragaadiyeen deegaano kale oo dhowr ah. Dhinaca Khartuum iyo gudaha Maqlana waxaa ka socda dhacdooyin waaweyn oo looga gol leeyahay in lasoo afjaro xukunka uu hogaaminayo ra wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Tabintan waxaynu ku eegaynaa gudgudoonka iyo nabadgelyo darrada ka taagan gudaha Ethiopia, sida ay gobolka u saameynayso, iyo weliba sidoo kale waxaa gudaha Ethiopia ka socdaa.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Halkii ay heshiiyada nabdeed abuuri lahaayeen xasilooni, waxay dhalinayaan hubanti la'aan amni iyo mid siyaasadeed, kalsooni darro iyo ragaal cusub oo rabshada ah. Heshiiyadu waxay sababeen inay abuurmaan kooxo cusub oo garabya oo wata tabashooyin hor leh. Khilaafaadyada diblomaasiyadeed ee sii kordheeyay ee u dhexeeya Ethiopia iyo dariskeeduna waxay halis ugu jiraan inay isu bedelaan dagaal wakiilo rasmiya, proxy war, iyo iska horimaad toosa oo gobolka. Foreign Affairs oo Maraykanka laga leeyahay ayaa dhowaan daabacday maqaal ay ciwaan uga dhigtay "Dagaalka Ethiopia ma dhammaan", waxayna xaqiijisay in iskuday kasta oo Addis Ababa ay ka lahayd sida ay u xaqiijin lahayd gacan ku haynta gobolka Tigray aanu meel mar noqon. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaa tegey dalkaasi Maraykanka, waxaanu la kulmay dhiggiisa Maraykanka oo uu kala hadlay sidii labada dhinac laysugu soo dhoweyn lahaa. Laakiin waxaan shaki lahayn in laga hadlay oo kale xiisadda Eritrea, Ethiopia, tan Suudaan iyo Ethiopia oo deganaansho la'aan baaxadla dhexda kaga jirta. Inta badan xasilooni darrada hadda ka jirta Ethiopia waxay salka ku haysaa ismaandhaafka ku xeeran nidaamka federaalka ee ku dhisan qowmiyadaha Ethiopia, waxaana uu dhashay nidaamkan horraantii 90-aadkii kadib markii xukunka laga tuuray keligii taliyihii dalkaasi taladiisa ka arriminayay. Maanta Ethiopia waxay u qaybsan tahay 12 dowlad goboleed oo ku dhex dhisma qowmiyado, kuwaasoo mid kastaaba xaq u leedahay inay qorto dastuurkeeda u gaarkaa, madax bannaanida miisaaniyadeed. Xitaa dastuuradu ayaa xaq u siin inay ka go'i karaan haddii ay doonaan dalka Ethiopia. Qodobka 39aad ee dastuurka Ethiopia ayaana ogolaanaya in dalka gobol kastaaba uu madax bannaanidiisa qaadan karo. Inkasta oo nidaamkan uu warqadda ugu yaalla mid dimuqraadiya, haddana ficil ahaan hal koox ayaa si xad dhaafa u maamuli jirtay siyaasadda. Isbahaysiga EPRDF ay hogaaminaya ururkii TPLF ee Tigray ayaa gacanta ku hayay dowladda dhexe ee Ethiopia, waxayna adeegsanayeen camburin baahsan si ay u musiyaan mucaaradka. Cid kasta oo ka aragti duwanna kuma noolaan karin Ethiopia. Laakiin kacdoonkii bilowday 2017-kii iyo kicintii shacabka ee cadhada ayaa galaafatay oo meesha ka saartay kaligitalinimadaas. Fursad ballaaran ayayna siisay Abiy Axmed markii uu xukun ka yimid horraantii 2018 si uu isugu sharaxo isbeddel doon dhammaystiran. Abiy waxa uu miiska soo saaray imaanshihiisiiba aragti ah in awoodda la baahiyo oo lagu bedelo nidaamka federaalka ee qowmiyadaha, iyadoo la kala diray isbahaysigii hore, waxaanu ku bedelay xisbiga midaysan ee PP. Laakiin qorshuhu maysan ku jirin tafaasiil cad, taasina waxay keentay in dad badan oo Ethiopiyaanihi ay walwal ka qabeen mustaqbalkooda. Waxay dhalisay in madaxda qowmiyadaha qaarkood ay adeegsadaan aqoonsigooda qowmiyadeed si ay uga hor yimaadaan ajandaha Medemer ee Abiy Axmed, taas oo mararka qaarkood isku beddeshay gacan ka hadal dhex maray ciidanka Ethiopia iyo kooxaha hubaysan. Jahwareerka gobolada Tigray, Amhara iyo Oromiya. Gobolka Tigray nabad aan caga ku taagnayn ayaa ka jirta, taangiyada iyo hubka culus ayaana dhinacyada oo dhan furimaha u yaala. Tigray dhexdeeda iska caabinta ka dhanka qorshaha Abiy iyo taagnaanta TPLF ee nidaamka federaalku waxay keentay dagaalkii ba'naa ee sokeeya. Inkastoo heshiiska Pretoria uu keenay xabad joojin.
Fulintiisu waxa ay noqotay mid si gaabisa, dhinacyaduna waa ay kala tageen. Dadka Tigraagu waxay ka xun yihiin in dowladdu ay dib u dhigayso cadaaladii kala guurka iyo waxa ay ugu yeereen caawinta barakacayaasha si ay guryahooda ugu laabtaan. Xaaladdu way ka sii dartay markii guddiga doorashada qaranka Ethiopia ay ka mamnuuceen TPLF inay ka qayb gasho doorashada, iyagoo fursad siiyey xisbiga leeyahay Semret oo ah garab u janjeersan dhinaca maamulka Abiy Axmed. Tani waxay abuurtay kala qaybsanaan gudaha, iyadoo ciidankii TPLF ee Tigray Defense Force iyo koox cusub oo la yidhaahdo Tigray Peace Force oo la rabo inay ku dhowdahay dhinaca Abiy ay ku dhex dagaalameen gobolka. Sidoo kale TPLF tii hore ayaa bishii Abriil dib u soo celisay xukuumaddii dagaalkii ugu horreeyey ka horreeyey ee uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael, iyadoo meesha ka saartay maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Addis Ababa ay aqoonsanayd. Waa aag loo arka inay tahay halista ugu ballaaran ee dagaal ee mar kale Ethiopia ay wajahayso. Kooxda Tigreegu waxa ay doonaysaa inay kooxaha kala midayso si ay u gaarto una qabsato guriga Arat Kilo ee Ethiopia looga taliyo. Gobolka Amxaarada iyo kacdoonka Faana. Heshiiskii Pretoria intii la isku dayay inuu xalliyo colaadda gobolka oo dhan, waxa uu abuuray oo kale dhibaato kale oo xor leh oo ah gobolka Amxaarada. Maleeshiyaadka Faana ayaa waxa ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka Ethiopia xilligii uu socday dagaalkii Tigray, laakiin markii aysan qayb ku yeelan wadahadalkii Pretoria, waxaa arrinta dhulalka lagu maransan yahay ee Tigray iyo Amxaaraduna ay soo baxday. Waxay Amxaarada iyo Tigreega ay dhexdooda heleen in ay noqoto inay isku milmaan. Fana ayaana bannaanka u baxday oo xabad ku soo jeedisay ciidanka Abiy Axmed. Arrintaasi dhacdooyinkii ka dhashay ayaa kor u kacay oo taabtay dadka qowmiyadda Amxaarada iyo go'aankii Abiy ahaa in ciidanka deegaanka lagu daro ciidanka qaranka. Taasina waxay sii abuurtay in maleeshiya Faanaadku ay helaan taageero ballaaran iyo xubno cusub. Boqolaal kun oo qof ayaa ku barakacay dagaalka hadda ka dhex jira ciidanka federaalka iyo kooxda Amxaarada ee Faana, waana dagaal sii socda. Kooxdani waxay sheegaysaa inay gacanta ku hayso 80% gobolka, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in Faana ay tahay koox ku firiirsan meelo kala duwan oo aan lahayn hoggaan midaysan. Taasina waxay adkeynaysaa inay dowladdu heshiis la gasho. Xataa xubno kala duwan oo ay la hadashay oo ay heshiisyo la gashay ma noqon kuwa soo afjara dagaalka kooxda Fana. Oromiya, colaad aan dhammaad lahayn. Gobolka uu ka soo jeeda Abiy Axmed ee Oromiya marna ma istaagin colaadeedu. Deegaankan markii hore waxaa saldhig adag u ahaa Abiy Axmed oo qudhiisu halkan ka soo jeeda. Waxuu hadda wajahayaa kacdoon xooggan oo ka dhan ah oo horseeday ciidanka xoreynta Oromada loo yaqaano ee Ola. Inkasta oo Abiy heshiis la galay garabkii ugu weynaa ee Ola sanadkii 2018-kii, haddana way diideen inay hubka dhigaan. Waxay abuureen hoggaan iyaga u gaara. Intii ay dowladdu ku mashquulsanayd dagaalkii Tigraay, OLA waxa ay ballaarisay dhulka iyo awooddeeda. Dhammaanna iskudayadii Abiy ee wadahadal way fashilmeen, sababtoo ah qaab dhismeedka baahsan ee kooxda iyo kalsooni darri weyn oo ay ka qabaan in dowladdu ay ka dhabayso ballanteedaba waxay abuureen hubanti la'aan gobolkaa ka jirta.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Siyaasadda dibadda, daris nacaybka iyo isbedelada isbahaysiyada oo Etoobiya halis u horseedaya. Cakiraanta siyaasadda gudaha ee Etoobiya, khilaafaadka kala dhexeeya dariskeeda ayaa halis ugu jira inay isu bedelaan dagaal goboleed dhammaystiran. Eritrea, xidhiidhka u dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa waxa uu noqday mid ka xun markii uu Abiy dhowr jeer ku celceliyey in helitaanka marin badeed ay tahay arrin masiiri u ah amniga qaranka ee Etoobiya. Madaxda Eritrea waxay u arkaan hadalladan mid hanjabaad ku ah madax bannaanidooda, maadaama dekadihii hore ee Etoobiya hore u isticmaali jirtay ay ahayd Casab oo hadda Eritrea dhexdeeda. Asmara waxay bilowday inay xiriir la samayso xoogga geeska ka ah ee diidan Abiy iyo xukunkiisa, oo ay xitaa ku jirto TPLF ay shalay la dagaalamaysay, waxaana ay martigelisay kooxda Faana, kooxda Tigraa ee hadda gacanta ku haysa Maqalle iyo kooxo kala duwan oo Oromaa oo ay dib u soo ceshatay. Yoolkuna waxa uu yahay inay u isticmaasho dagaalada gudaha Etoobiya. Masar, difaaca webiga Niilka iyo adeegsiga dagaalka xawilan. Qaahira waxay u aragtaa biyo xireenka weyn ee Etoobiya khatar jiritaan oo weyn oo ku wajahan amniga qaranka ee Masaarida. Kadib markii ay fashilmeen dhammaan iskudayadii diblomaasiyadeed, Qaahira waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyadan Etoobiya gudaha ka curyaamiso si ay uga mashquusho dhammaystirka iyo buuxinta biyo xireennada. Taageerada kooxaha kacdoonka, Qaahira waxay xiriir hoose la samaysay kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda nidaamka Abiy, gaar ahaana maleeshiyaadka oo horkacaya Faano oo Amxaara iyo Ole Oromiya, iyadoo siisa taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si ay culayska ugu badisay Etoobiya. Isbahaysiga Soomaaliya iyo go'doominta Etoobiya. Masar waxay si xawliya u soo gashay Geeska Afrika, iyadoo heshiis militari la gashay Soomaaliya si ay uga hortagto damaca Etoobiya ee dekadda Berbera iyo Saylac. Tani waxay Etoobiya ku qasabtay inay ciidamadeeda u qaybiso dhowr caag oo iska soo horjeeda. Eritrea, saaxiibkii shalay iyo cadowga maanta. Madaxweynaha Isaias Afwerki waxa uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Abiy Axmed Xilligii dagaalka Tigraay, laakiin wixii ka dambeeyey Pretoria markii laysku arkayba wax kasta waa isbedeleen. Eritrea waxa ay diiday inay ciidamadeeda kala baxda qaybo ka mid a waqooyiga Tigraay. Si la yaab leh, Casmara waxay hadda bilowday inay xiriiradeeda bannaanka u soo saarto. Khilaafaadka Badda Cas iyo hadalladii isdabajooggaha ee Itoobiyaanka ayaana kiciyey lor cusub oo gobolka oo dhan nabadgelyo darro xoog leh laga baqeeya inay u horseedo. Suudaan, xuduudda dhiiggale iyo dagaalka wakiilada. Suudaan lafteeda waxay ku jirtaa dagaal sokeeye oo ba'an. Jenaraalle ayaa xukunka ku baratamaya kooxo kala duwan ah, laakiin halka ay ku taalla waxay saamayn toosa ku leedahay Etoobiya. Khilaafka labada dalna waxuu salka ku hayaa laba arrimood oo kala: dhulka barwaaqada ee Alfashaaq ee lagu muransan yahay iyo saamiga biyaha webiga Niilka, iyo saldhigyo military oo ay Suudaanta Waqooyi ku eedeynayso Etoobiya inay gudaha dalkeeda uga samaysay RSF iyo dowlado kale. Gabaadka kooxaha hubaysan halkan waa xuduud dheer iyo daciifnimada maamulka ee hadda ee Suudaan. Gobolka xuduudda waxau noqday marin muhiim u ah oo hubka uga galo kooxaha Faana iyo TPLF. Garabyada kala duwan ee Suudaan ku dagaalamaya waxay gabaad siinayaan dadka hubka u tahriibiya dhinaca Etoobiya. Dhowaan kulan ka dhacay Khartuum iyo Maqale oo Itoobiyaanku iyo weliba sidoo kale ay si weyn ula socdeen, qaybna ay ka ahayd xukuumadda Suudaan, Masar iyo weliba sidoo kale Eritrea, ayaa la aaminsan yahay in jamahaadka gudaha ee diidan hab xukunka Abiy Axmed ay uga tashadeen sidii xukunka ay uga tuuri lahaayeen. Dagaalka RSF iyo militariga Suudaan. Etoobiya waxay martigelisay xeryo military oo ay maalgelisay Imaaraadka oo loo fariisiyey halkaas ciidanka RSF garabka uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ee ka dagaalamaya gudaha Suudaan. Tani waxay keentay in si rasmi militariga Suudaan oo ay taageerto Masar ay u sheegaan inay caawinayaan maleeshiyaadka Amxaarada ee hadda dagaalka kula jira xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Etoobiya waxay u muuqataa in colaadda gudaheeda ka socotaa ay gobolka oo dhan ay saamayn ba'an haatan ku leedahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.